Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, welcome back. Asxaabta, mar kalaan soo laabtay. Waxaan rabaa, asxaabey, inaan ka hadlo arrin aad iyo aad loogu murugoobo, arrin laga xanaaqo, arrin laga danqado, arrin fiicneyn in la sameeyo. Arrintaas oo ah walaalkeena Asad Xaajiyow ayaa waxaa laga jabsaday YouTube-kiisa caanka ahaay, aa wada taqaanin, Asad Xaajiyow naftarkiisa la dhahay. Horta annaga Soomaali haddii aan nahay, dhibaatada mar walbo annaga gacanteena isku gelino, annagana isku keenno. Horta ma sheegi kari walaalkayga Asad Xaajiyo qofka channelka ka jabsaday in oo Soomaali yahay. Sida maqlay, waddan adiga Africa ah ayaa channelkaas laga jabsaday. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo Asad. Aad iyo aad ayuu ugu xumaaday. Macnaha wax ugu xumaaday waxay tahay, Asad hadalkiisa waxay ahayd, horta hadalkaa arkay, hadal oo aada ugu xumaaday, oo hadal idinka naftirkeen jeceysanin. Hadalkaasoo ah, wuxuu dhahay: "Qofka shalay xabadda igu dhuftay, qofka shalay xabadda igu dhuftay, maanta aad wax ma dhaantid, sababtoo ah anigoo macnaha ah qof caadi ahayn maanta oo wheelchair ku socdo oo niyadiis maanta dhisaday oo wixii hore dhan iska iloobay oo maanta qabsada shaqo fiican, aan iskaga noolahay YouTube-kaas aan ku baashaalo, dadka igu xiran aad i jecelyihin." Horta waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, idinka meel walba aad joogtiin, horta waa dad fiican aad tihiin, dad fiican oo gacmaha isqabsadaad tihiin, sababtoo Asad Xaajiyo 4 bilood jiray 100,000 oo subscribe uu helay. Intaas wuxuu ku helay idinka wanaagiina iyo dadaalkiina. Horta ma ogtahay adduunka macnaha markii la dhaho qofka markuu yahay naafo ama markuu wheelchair ku socdo ama markuu lugaga go'san yahay, waxaa la rabaa qofkaas in oo dareemo dhan lama rabo isaga, macnaha in uu wheelchair ku socdo iyo inuu wax kale ku socdo in la dareemo dhan ma la rabo. In waxaa la rabaa farxad la siiyo, laga qosol siiyo, laga ilaaliyo murugada. Ilan maahan maanta qofka kula mid ma ahan. Marka qofka kula mid yahay oo kaleeto, lixdiis laxad lixdaad laxajib yihiin oo kale taa, laakiin qofka markuu xoogo kaa hooseeyo kale, waxaa la rabaa in aad muujisid, aad garab siisid, aad ka dhigtid sida qof aad jintiin oo kaleeto. Horta Asad Xaajiyo, waxaan leeyahay brotherkeyga, waxaan lehay wixii soo daha khayrka ku jiraa. Inkastoo hore waxaa loo sheegay channelka AdSense-iga inay cilad ka taagneyd oo muddo dheer AdSense-iga laga haystay channelkaas, laakiin Asad isaga waxaas uma joojinin, AdSense iyo balaayaas dhan uma joojinin, shaqadiisa ayuu sii watay. Wuxuu rajeynaa in maalin un AdSense-igaas la fasaxayo. Ilan markaa YouTube ka samaysatid oo sharuudihii wixii dhan aad buuxisid, waxaa la kabacdi waxaa la dalbadaa AdSense-iga. AdSense-iga waa meesha lacagta dhan lagu qaato, laga soo bixiyo. Marka waxaa la rabaa AdSense-iga wixii dhan sameynaya iyo xayeysiintii sugayay, waxaas dhan markay isku imaadaan, waxaa helaysaa lacagtii iyo wixii ku bilaabay. Asad saas oo tahay in uu yahay horta qof adag oosan waxba u joojinin oo waxaa ku dareemay muddo dheer oo wuxuu sugay AdSense. Annaga naftirkeena haddaa waaya waxaan dhahay, maxaa ku dhacay Asad? Laakiin xalay isagii walaalkiis Armeen ayaa shaaciyeen in AdSense-iga xilad jirtay, laakiin kan maadaama uu baxay dhib ma lahan, mid kale hadda la sameeyey. Isla markii waa lagu yaacay. Aniga taa waa kamid ahay dadka ku yaacay. Waxaa leeyahay qofka dhibaateynayo, walaalow, markii wax la dhibaateynayo, waxaa la dhibaateeya qof adig kula mid ah. Qofkan oo kaleeto waa qofka niyadda loo dhisayo, waa qofka hore la soconayo, waay qofka loo muujinayo, waa in oo macnaha oo hore u soconayo la dhaha hore u soco. Maa in la muujiyo xumaan, maa in la tuso wanaag ande macnaha la tuso, maa xumaan la tuso. Xumaan haddii la tuso, macnaha waxaa imaanaysa markaas qofkaas inuu niyadda ka dilmaayo. Ilan kula mid maahan, waa dhaawacan yahay, wuxuu ka dhaawacaya niyaddii ka dhaawacaya. Haddii hadalka dheed waas iciila oo oyna, waxaa keenayso maanta haddii aad kula mid ahaan lahay, saamay dhihi lahayn, kami yeeli lahayn, halahana ay ugaad. Waana waxyaalaha laga xumaado. Marka waxaan jeclahay, Soomaali Maxamedey, qof kastoo dhibaataysan ama qof kastoo wax eh inaad garab siisiin, aad tusin wax xumaaneh. Horta walaalihiisa aad iyo aad ayay uga xaqabtireen, wax walba oo jecelyaa waysayaan, laakiin waxaan ka xumahay qofka cawaanka ah oo in oo channelkiisa galay oo channelkiisa oo jibiyey. Isaga wuxuu dhahay, aniga markaan passwordka wax geliyey, waxa keliya channelka Ilaahay u dhahay walaalkayga Armeen. Anigana marka yeesaan dhahay oo dhahay lama soconin. Kadib baa waxaa ogaaday inay bashqada marka iisoo dhaceen in channelka la jabsaday. Waana wax laga xumaado, waana wax laga xanaaqo, qof dhan YouTube ku shaqaysanayo in la jabsado. Waa markii labaad aan maqlo channel caan ah oo subscribe badan haysto oo haddana la jabsaday. Daraad waxaa maqla Durdur Media, haddana waxaa maqlnay in la jabsaday kii Asad Xaajiyo.
Waxaan leenahay aniga haddii aan nahay youtuberada reer Muqdisho ama Soomaali Maxamed haddaan nahayba, in aan walaalkeena garab taagannahay. Inta kaleeto iyagana social media ka muuqan, laakiin social media ku jiro, inay iyagana garab taagan yihiin. Ee waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, ha u joojinin. Hadda waxaa sheegtay inaad waxba barbaleen qaban, laakiin ay dhib tahay. Horta waxa ugu xun adduunka, wax adiga waqti aa gelisid, aa waqtigaa dhan ku dhamaysid, in laga bahdilo, wax xun waay. Fiiraha tusaale oo kaleeto, waxaa arkaysaa gabaroo kale waxay dhashay cunugii dhashay. Cunugii waxay soo waday 9 bilood oo kale soo waday. Sagaalkii bilood markuu calooshiis kusoo jiro way dhashay. Cunugii markay dhashay, cunugii markuu dhashay oo xanuunsanaa oo jiranaa, wax walbaa imaanayo, jiraa imaanayso, intaasoo dhan waa lala soo maraa, waa lala soo rafaadaa. Iyadoo saas tahay, marka kadib cunuga hadhow markuu weynaado, waxaa laga yaabaa in cunugii laga xado oo kaleeto ama laga qaato oo kaleeto. Markaas wuxuu noqonaa qof shoog haayo. Marka ma fiicna in oo qofka shoog isla markii macnaha inuu galo, sababtoo ah ma fiicna wax adi maanta oo dhan aad dadaalaysa oo kor u qaadaysa, aad dhisaysa, waqti gelis, adoo sabraysa in asansi kaa xiran yahay oo wax walba kaa xiran, adoo halahaas ku sabraysa oo niijibin astirada waqtigaa gelisay. Waxaan waqtigu leeyahay, waqtigiisaan sugaynaa. Adoo intaas sugays, haddii loogu sii daro niijab intii laga jibiyo, taasoo kale waxaan dhaha naxariis laawo waaye, xasid waaye, horumar ma rabo, waa nin xasid xasid dhale. Ma fiicna waxaasoo kaleeto. Qofkaa wax ku samaysay, bal fiir horta qofka wax ku samaysay. Haddii aad muuqaalkaan haddii aad daawanayso, waxaan leeyahay saaxiibow, wax aad samaysay wax fiican maa. Ma sheegi karin in uu Soomaali yahay iyo inuu ajnabi yahay, taas ma sheegi karin, laakiin wuxuu yahay isagaa isku eh. Waxaan leenahay walaalkiin Asad Xaajiyow, shalay sidaan kuu garab taagnin ama maantana kuu garab taaganahay, Soomaalidan sida shalay kuu garab taagnin ee maanta kuu garab taagnin, ha u joojinin, ha niijabin, hore u soco. Wax niijab dhan iska ilaali. Ilan walaalo fiicanaa haysataa, family fiicanaa haysataa, asxaab fiicanaa haysataa, dad fiican oo channelkaa ku xirnaa haysataa, intaasoo dadaa haysataa, intaasoo dad maxaa u haystaa? Waa in adiga ku dhiirigelinayo oona ku tusayna dhibkaaga. Marka waxaan leeyahay hal iska dhaafo. Qof dhan xoolo YouTube dhan, qof dhan meel ku shaqaysanayo ay shaqadiisa noqotay. Maanta dadka badanaa waxaa laga shaqeeya YouTube. Wadankii shaqa ma jirto, laakiin shaqada maanta ugu badan laga qabto dadka waxay tahay YouTube aa laga shaqeeyaa. YouTube maxaa waqti loo geliyay oo loo soo fadhiistaa? Qofka maalin kasta muxuu hadlaa? Haddana maalin kasta muxuu hadlayaa? In aan lacag raadiyo, inaan lacag sameeyo. Maxaa ku raadiyaa? Halahaas dadaal. Ilaa shaqo kale maanta lama hayo wadankii. Waxaa maanta laisku boojeeyaa aana laisku sameeyaa, laisku baashaalaa channelkan dadka ay daawanayaan, qof walba YouTube eh. Marka waa laga fiican yahay qof walaalkaaga eh inaad adiga isagoo wixii dadaal geliyey inaad ka jibisid. War waa dhihi kartaa, "Walaalow, YouTube-keyga alaha soo marooyaa, walaalow ii fiiri, walaalow subscribe ii saar, walaalow ii share garey." Intaas waa kusiin kartaa. Ha ku waxaan horta aad uga xumahay, waxaa arkaa dad badan oo muuqaal markoo qofka markoo muuqaalka oo duwaayo oo kaleeto, markoo video ninkaan maanta marka u fiirsanaya dad fiican oo kaleeto, dad ku xumaanayaa jiraan. Ma fiicna. Walaalkaaga hadduu maanta dad badan fiirsanayo iyo hadduu dad yar fiirsanayo, waxaa la rabaa intaba inaad ku farxdid. Sidee walaalkaa ku hormari kartaa? Maanta ada views fiican haystaa, adiga walaalkaa sidee waxaas ku xisi kartaa? Intaasaa la intaas maxaa loo sameeyaa marka? Dadaal. Laakiin haddii qof dhan oo wixii shaqo ka dhigto oo waqti ka dhigay, waqtiga waa muhiim. Waqtiga ujeed markaa meel waqti aad gelisid, maxaa meesha waqtigaa dhan u gelisid? Inaad wax ka heshid, inaad usii wadid. Laakiin haddii adiga waqtigii meesha gelisid aad ka niijabisid, aad ka jebisid, taas dhibaato waaye. Marka waxaan leeyahay walaalkay Asad Xaajiyow, ha u joojinin. Walaalkaaga arrimaheena joogo, walaalkaaga kalaa joogo, asxaabtaada kalaa joogto oo hadda YouTube ley kaleeto ah oo kula garab taagan in aad sidaa kusoo noqotid. Semberna waxaa fiican wax marka uu soo daaho ayuu kheyr ku jiraa, wixii soo daaho ayuu kheyr ku jiraa. Kan inkastoo oo asensigii wax badan ku dhignaa, hadda waxaa laga yaabaa kan kii hore kuu samaysnayo 10 jibaarkiis inuu noqonayo oo kuu fiicnaanayo. Taasaa ku haya aniga, ilan kii hore oo ka fiicnaanayo kii hore asensiga waxaa ku dhignay. Waxaan leenahay Asad Xaajiyo, haddii aan nahay bahda Lii Live Media, aniga iyo saaxiibadeeda iyo macal guddoomiyaheedu, waxaan leeyahay hore usii soco. Annagana diyaar ayaan ku nahay, wax walbo aad adiga u baahan tahay waanu garab taagan nahay. Haddii aan isgarab istaagin, goormaan isgarab istaagaynaa? Dad Soomaaliyeedaan nahay.
Walaalo Soomaaliyeed nahay, dhiig Soomaaliyeed nagu jiro, hal calnaa naga wada dhexeeyo, waa inaan isgarab qabanaa. Dadka caddaanka waa aragteen, ajanabiga si isku garab qabtaan ee isku raadiyaan. Annagana waa inaan isku raadinaa, isku jeclaanaa, aan uqdad iska daynaa, qabiil xagga iska dhigno. Waa jiraan dad qabiil ku dhaqmaa, laakiin mawa fiicna in qabiil lagu dhaqmo. Maanta waxay taagan tahay 2020-ka la galay, waa maalin sanad cusub ah, waana maalin wixii hore laiska iloobay. Waxaan leeyahay qofka ku mashquulayo ama qofka YouTube kan dhahayo, sidoo ninkaan waxaan ku helay isagoo noocaan ah, sidoo waxaan ku yeelay isagoo kan ah, ani ahaan ilama fiicna, waa mid xun, ilama fiicna. Isku day dadaalka walaalkaaga uu gaaray sida aad ku gaari lahayd. Waxaan leenahay maadaama Asad Xaajiyo YouTube-kii la jabsaday oo yahay kii labaad hadda YouTube la jabsanayo isla sanadka dhammaanaya gudihiisa, waa isla bishii keliya, 15-kii, 16-kii December waxaa la jabsaday YouTube-kii magaciis Durdur Media. 30-ka bishan ama 29-ka bishan waxaa la jabsaday, 30-ka bishan ee sidii kolley ay halis isku raacay 30-ka bishan, maanta 31 waaye. Muuqaalka maanta 30 jidin, bishii waa 31. Marka waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran Lii Live Media, sidaas waaye. Isla bishii gudaheed dhammaadkii ay dhexdhexdaa waxaa la jabsaday laba YouTube. Iyay soo noqonin, waa nii baryaa, codsi waaye, qof YouTube waqti geliyay yaana laga niyad jabinin. Waxaa ninkaa maanta uu soo rafaaday, qof baa arkaysaa 2 sano, 3 sano oo wuxuu raadin inuu ku subscribe gaaro, markuu gaarina dhulkana la goynayo. Ma fiicna. Lacag oo soo geliyay, waa soo niyadjabay, niyadjabaa ku dhacay, waxaa ku dhacay waxyaalo badanaa qabsaday. Maxaa la rabaa marka waxaas qabsadeen inaad idinka ka leexatiin? Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, qalbigaa niiga salaamay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalkay Asad Xaajiyow, adigana ha niijaban, wixii soo dah oo qaarka ku jiraa, kii hore kanaa kaaga fiicnaayo, sidoo walaalkaagu sheegay, beenna maahan. Waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga, meel walba aad joogtiin dunida dacaladeeda, sidaas iyo nabadgelyo.